Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su'aalaasha wanaagsan asxaabta. Videogan waxaan ku sharxi doonaa control flow. Chapter cusub aan bilaabi doonaa. Chapterkaas wuxuu yahay control flow. Basically control flow waxaa laga wadaa in codekan sida loo fulinayo in anaga aan maamulno. For now, maalmahan dhan casharada ama courseska waxyaalaha aan wadnay waxay ahaayeen wax oo, maxaa ku rahdaa, line by line loo fulinayo, aniga wax shaqo aan ku lahayn. Laakiin now hadda waxaan rabnaa in codekaas sida loo fulinayo aan anaga qeyb ka noqono fulintiisa, oo anaga aan xukunno codekan goormee la fulinaa, kan goormee la fulinaa, xilliga la fulinaa. Waa inaan kala go'aamin karnaa oo aan kala sheegi karnaa. Now marka waxaan sameynaya new variable, waxaan leeyahay age ama percentage ama waxyaala noocaas per aan soo gaabinaa. Waxaan ku shubaa tusaale ahaan 8% uu keenay. Okay, waxaan rabaa marka waxaan sameynaya marka condition. Markaan sameynaya waxaa leeyahay if aa leedahay, waa furaysaa, kadibna meesha waxaa qoraysaa conditionkii aa qoraysaa, kadibna waxaa furaysaa curly braces. Meeshaana marka goes conditionkii wixii markaas aa u baahneed lagu fulinaa. Marka codekan waxaa la fuli doonaa markii conditionkan la helo kadib aa wax meeshaan ku jira la fulinaa. Inta ka horeysa cid taabanaysa malaha. Tusaale ahaan waxaan rabaa haddii percentage-ka qofka uu ka wen yahay 90, waxaan rabaa inaan dhaho console log, inaa usoo daawacaa rabaa, tusaale ahaan A+ inaa usoo daawacaa rabaa. Okay, save that. Maxaa loo jeedaa? Wax looma soo daawacay. Sababta maxay tahay? Condition codekan waxaa la fulin doonaa markii percentage uu ka wen yahay 90. Now even 90 hataa ka dhigo, wax la fulin doono malaha ilaa meeshaan 90 wax ka weyn aa ka dhigo, 91 oo kale markaa dhaho, waxaa leeyahay A+. Waxaan dhihi karnaa marka haddii uusan ahayn 90, uusan ka weyneyn, else aa dhehenaa. Marka console log waxaa dhehenaa unknown, something like that, unknown, maybe unknown. Okay, now marka waa A+. Now haddaa kusoo celiyo meeshaan 80geeda, haddaa kusoo celiyo, maxaa lasoo daabici doonaa? Unknown. Okay, so elsekan maxay noo qabatay? Elsekan waxay noo qabatay haddii conditionkan oo 90ga uusan ka weyneyn, wixii soo haro, wixii kasoo haro o dhan unknown ka dhig, macnaha lambarkaas. Now marka conditionkaas ma soconayo. Waxaa dhici karta dad 90 ka yar haysto, dad 80 haysto, dad 90 haysto. Maxaa sameynaya arrinkaas? Waxaa jirta marka arrin kale oo lahayo else if. Else if maxay qabanaya? Haddii uusan ahayn 90, uu yahay sida tan, waa macnaha waxaa waaye else haddii uusan ka weyneyn 90, if uu limid yahay sidan, yaa waay wax saas lamid ah. Waxaa leenahay percentage haddii uu ka weyn yahay 80. Okay, haddii uu ka weyn yahay 80, waxaa fulisaa, waxaa dhahdaa B+. Save that. Now wax looma soo saaraya. Sababta maxaa? Hadduu 80 ka weyn yahay dhaa meesha. Marka waxaa lagu qasbay inaan ka dhigo 81 tusaale ahaan. Maxaa leeyahay? Waa E plus, waa B plus. So haddii ka waran mid kale aa u baahdo, tusaale ahaan wixii 70 ka weyn oo kale, waxaan dhahaa iyadana else if. Else if uusan ahayn 90, uusan ka weynayn 90, uusan ka weynayn 80, uu ka weyn yahay sida tan, percentage uu ka weyn yahay 70, kadibna waxaa dhahdaa sida tan console the log, waxaa daawacdaa C plus. Okay, maybe jaamacadaha sida loo xisaabiya jira. Now B plus waaye. Haddii aad dhaho tusaalehaan 72 keen ninkan, something like this, save, maxaa leeyahay? C plus waaye ninkan. Sababta maxay tahay? Percentages wuxuu ka weyn yahay C. Waxaa jirta mar condition ah haddii uusan intaanba ahaynba, else haddii uusan percentagekii 90 ka weyneyn, 80 ka weyneyn, 70 ka weyneyn, ninkaas waxaan usoo daawaceynaa console the log loss aa usoo daawaceynaa. Ninkaas waa dhacay tusaale ahaan, qaab noocaas inaa dhahan loss. Okay, save that. Hadduu ninkan tusaalahaan keeno 60, 62 oo kale keeno, maxaa leeyahay? Waa dhacay ninkaas, loss waa macnaha. Okay, now marka hadda waxaan fahnay in codekeena conditions gaar ah ama xaalado gaar ah inaan fuli karno. Laakiin kuwan haddaan isdaba dhigo console logan, console logan oo meel bannaan aan ku qoro, maxaa la sameynaa? Dhammaantooda waa la wada fulinaa. Anagana meesha conditionkeena iyo muhiimadeena meesha way ka bixaysaa. Marka markay aragto codekaaga inaad controlsho the way oo loo fulinayo, waxaa isticmaali kartaa else iftan ayaa isticmaali kartaa. Waxaa jiro code kale oo la switch. Next video ayaan gudgaloonaa. Bye bye for now.